Asalaamu calaykum asxaabta, subax wanaagsan. Waxaa inaga codsanayaa inaad share aad ii sameysaan si yacni gaalka iiga fuqo. Waa liigu dheganya, ma ogi wax liigu dheganyahay, waxaa sameeya ani xitaa waan garan lahay, inkastoo YouTube-kan aanba kala fahmaynin micnihiisa. Marka waxaa inaga codsanayaa inaad share badan aad ii sameysaan, aad aad ii share gareysaan, subscribe-ka, like-ka, saan u helo views aad iyo aad u badan. YouTube-kana maxaa la dhihi jiray oo message iisoo diro, waad fiican tahay, hadda inuu iisoo diraa rabaa. Marka asxaabta sharafta badan, meel dheer ii gaarsiiya. Waxaa inii wadaa quraac aad iyo aad u macaan badan, waana ka heli doontaan. Haddaad arki jirteen canjeero malab lagu daraayo iyo canjeero subag lagu daraayo maya iyo sokor, ama intii sokor la mariyo saliid macsar lagu darsanayo, hadda qashkan ani iga barta. Waxaa waaye canjeero iyo shaah cadeys ah. Canjeero markaad dubato waxaa sameynaysaa caano macaanaa soo qabsanee, canjeerada kor ugu darsanaysaa iyo shaaha isku qabsanee, macaanka xitaa ma kala joojinaysa. Maanta dhan waxaa leedahay igu soo dar, igu soo dar, macaankiisa leh, waana ka heli doontaan. Waxaa inaga codsanaa channelka inaad kor ii qaadaan. Walaahi ma garanayo aniga horta YouTube-ka waxaa YouTube-kan furay cabaaruu ii furan yahay, sanadka saddexaadaaba ii dhammaan rabo. 2022 January aa YouTube-kan furay, ilaa haddana saacada ma buuxinin. Walaahi ma garanayo anigana, inkastoo marna aad iska mashquulsanaday, suuqa iska galay, YouTube-ka oo dhan faraha ka qaaday. Koley hadda waa kusoo noqday. Waxaa rajeynayaa inaa meel dheer aad ii gaarsiisaan, share badan aad ii sameysaan. Halkan waxaan ku haystaa shaahiyaa dabka ii saaran, waa kasaa tarmuuskaygana waa soo diyaariyay. Horta anuu shaah karnaa YouTube ma ku jiraa ma oga. Shaah anoo karnaa inuu ku jiro ma filayo walaahi caanahaas, laakiin maadaama canjeerada dadka qaar ay ku cuni rabaan, maxaa la dhihi jiray, shaah caanaha ma ku dhex karinaayi, shaah rinjiyaan karanaa. Qofka u baahan kor ugu darsanaa, qofkii cadeys rabo kor ugu darsanaa, qofkii rabana hadda shaah rinjigiisuu cabaa. Inkastoo subaxii aad bay u fiican tahay shaah rinji in la cabo, laakiin dadka gaaska qaboo kale ayadoo habeenkii casheynin hadday seexdaan shaah rinji ma cabi karaan, ileen gaasaa qabtaa soomaa. Caleentana gaaska wuu u daran yahay, uma fiicna. Qofkii gaas qabo shaaha rinjiga iska yareeya haddaa cabaysaan. Maxaa hadda wuu ii kara, aad buu ii soo karo, wuu burburay. Aan horta shaah rinjiga waxaa ku jeclaa waa kanaa, fiiri tarmuuska diyaarsanaye, ma soo daadana, laakiin caanaha bubububububub saas la u fiirinaanay uu ordaya. Midhaa labaa kuu karkaana ay aabiis wasa waay asagana haddaa lacala aad damisid xitaa wuu sii daadan, asagaa buu wax sii karinaya. Marka waa kana shaahiyaa siinkaa soo dhex dhigay jelmadaas inta yaroo biyaha qiyaaska aad arkaysan, tarmuus buuxo waa, ma aaminaysin. Jelmadan dhalada ah hayasina walaahi bilaa abriiqa aan leeyahay. Qofkii jelmad u yaqaana waa kaasa, qofkii abriiq u yaqaan abriiqan waa abriiq fiican waaye. Saa ilataa laba tarmuus buu deeqay, biyihii yaraa hal tarmuusuu noqdo. Fiiriyaya anigana aqli xumaa inta i yara qaado, waxaan dhihi geesaha shaaha ku jira ka daadi, shaahiyo iga sii daadanaya un baan arkay, kadib waa iscelina. Waa kana fiiri, intaas yaraa rabaa inaa daadi, ilaan tarmuuskii dhanaaba ii daadi rababa. Waa xiray, kadibna waa daafoorinaya, wax yaraa kasoo daatay, koraan ka raacsiinaya, kadib canjeeradaan dubaya. Marka asxaabta sharafta badan, dadka oo gaaska qabo caleenta shaaha rinjiga iska ilaaliya, ma fiicna. Sababtay tahay waxa waaye caleenta waxay kicisaa gaaska. Qofkii fahansan wuu fahansan yahay soomaan, qofkii fahansaneyna hadda ha fahmo, because qofka walaalka waa loo sheegaa. Gaas haddaa qabtid oo isbitaal aadid, dhakhtarka wuxuu ku leeyahay shaah rinji ha cabin. Qaxwada laakiin cabaa luu leeyahay iyadoo madow. Xabadda waa iga halaawdaya, ajaanji iga noqoto, xoogo yar way bedel martay. Wax cunayna ma la dheh, haddii xitaa saxanka aan saaro asaga le maraq, si kastoo qofkii maraq ku cunaya, si walba maraq usoo harto, maraguu ku leeyahay waxaa cajiinka ah. Marka xabadaas xisaabta ma nagu jirta, kan unbay xisaabta noo galaysa, inkastoo ayada naftarkeeda ee saan oo kale yara u yara eg tahay, laakiin waa la cuni karaa.
Marka waxaa lagu leeyahay qaxwada caadi way cabi karta, laakiin shaaha rinjiga waxaa lagu leeyahay iska caday ama chocolate Milo ku qoran ama chocolate chokoleedaha kale aa lagu leeyahay dabka saara, caano ku karso, cab shaah asiga ha kuu noqdo. Sidaa la ajideeda aniga marka reera gaasaaba iska ahabo. Subaxa shaah rabo, shaah rinji haddaan u baahanahay xitaa ma cabi kari. Waxaan sameeyaa rinjigaan karinaa, kadib caanaha marmar waa ku baraxsadaa. Markaan dareemo inay gaas igu sii yara kacaysana, caanahi soo qabana, haddana waa sii yara cabaa. Laakiin shaah la'aan aniga Soomaaliyaan ahnay, shaah la'aan ma joogi karnaaye, ma joogi karna shaah la'aan. Marka saxaabta sharafta badan, maxaa magacaa soo wada bix yaa asxaabta sharafta badanaa rabay inaan dhahay, markaas magac kale unbaa soo waday. Marka waa kaasaa canjeeradii ayaa weli sii dubaya, laakiin aniga waxaan naqaanaa canjeero qofkuusan diyaar u ahayn ma dubno. Hadda anoo kale waa diyaarsanaya inaan cunaa rabaa, inteeda soo dubtay, intaa markaas aan cuni karaa soo dubtay iyo wixii iga soo har. Hadda wuu sii badan yahay, afar xabo waa afar xabo canjeera maba dhameyn kariba. Waxaa sameynayaa laakiin intaa ku cuni karaa ku cunaa, inta kale waan daboolayaa afartaas xabo. Hadda canjeerada waa daboolay, gaaskaan daminayaa hadda, sababtay tahay dadka kale diyaar ma aha, anala hadda diyaar ah. Canjeerada soo diyaarinaya waa kan ayadoo noo diyaarsan hadda saxanka lagu soo diyaariyay caanihii, shaahii, adduunka yaa. Asxaabta sharafta badan, YouTube-ka kor halii qaado. Saacadahan rabaa, saacadaha inuu ii buuxsamo oo meel dheer i gaarsiisiinaa rabaa. Walaalayaal, idinkaana meel dheer i gaarsii karo, kor iigu qaada. Maxaa la dhihi jiray, caanihii macaanka ku daraa baroobey. Caanaha lacag badan ma joogta ya. Xaafadan ma ogi intii laga galo xaafadan, xaafad waalan waaye, laakiin Islii 200 ay ka joogtaa. Samboora iska yara jiray, Islii waxay ka joogtaa 200 oo shilin. Marka soo gato oo subax walbo canjeerada ilmaha intaa u marmarisaan markay iskuulka aadayaan cuna, galaaskooda caanaha ku sii ama shaahooda cadeyska ah. Midda labaad, caruurta yaryarka ka ilaaliya shaaha heelka ka buuxo. Heelka wuxuu leeyahay wadna xanuun qofkii fahansan. Ilmahana wadnahooda waa yaryahay, beerkooda wuu yaryahay, keliyahooda waa yar. Ani idinkoo kale waaweyn ma ahan. Ilmaha ka ilaaliya shaaha heelka ka buuxo. Waa inay ugu soo celinaa, dantiina ku jirto. Cunug wuxuu ku leeyahay hooy boga xanuunays, hooy inta xanuunays, ilaa ma fahansana wadnaha garaacma mana fahansana. Marka sidaas sameeya, heelka badan iska ilaali. Haddaa idinka heelka aad jeceshiin, ilmaha tooda waxaa u karinaysiin bilaa heel, caanahooda ugu buuxinaysin, dhab aa ku siinaysiin. Caruurta heelka uma fiicna, heelka waxay leedahay wadna xanuun, caafimaadka xitaa uma roona. Marka iska ilaaliya heel, daawo la oo ku jirto lama sheegin.